Kulanti wacan kheyrta hawada nagala socotay meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinkaga imanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a dagaalada Suudaan oo sii xoogeystay, iyadoo ciidamada milatarigu ay qaadeen weeraro ay ku doonayaan inay ku qabsadaan fariisimada kooxda gurmadka degdega ah ee magaalada Khartuum. Madaxweynaha Ukraine oo sheegay inay qaadi doonaan weerarada rogaal celiska ah ee ay dib ugu qabsanayaan dhulka Ukraine ee Ruushku uu haysto. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee maanta oo Axada waxaa dagaal kale oo culus uu ruxay magaalada Khartuum ee caasimadda u ah waddanka Suudaan, iyadoo tobannaan kun oo Suudaaniyiinan ah ay isaga carareen dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Suudaan ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta in dagaal sokeeye uu lugaha la galo waddankaasi Suudaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa dagaallo waxa ay ku dhex marayaan magaalada Khartuum, iyadoo dagaalku uu galay toddobaadkii saddexaad, inkastoo xabad joojintii ugu dambeysay ee aan dhaqan gelin ay maanta ku ekayd. Dadka ku nool koonfurta Khartuum ayaa u sheegay wakaaladaha wararka in uu socday dagaal aada u culus iyo rasaas xooggan tan iyo subaxnimadii hore ee saaka. Iska horimaad ayaa laga soo sheegay agagaarka xarunta dhexe ee ciidamada ee ku taalla bartamaha Khartuum. Sidoo kale ciidamada ayaa weeraro cirka ah fuliyey oo waxa ay ka fuliyeen magaalada caasimadda ah iyo weliba magaalooyinka mataanaha ah ee Baxri iyo Umudurmaan. Wadamada shisheeye ayaa kumanaan muwaadiniintooda ah uga daadgureeyey dhinaca hawada, dhulka iyo weliba badda dalkaasi Suudaan. Diyaaraddii ugu horreysay oo ay leedahay Laanqeyrta Cas oo sideey 8 tan oo gargaar bini-aadinimo ah ayaa ka degtay magaalada Port Sudan, waxaanay diyaaraddaasi ka tagtay waddanka Jordan, waxaanay siday qalab qalliin iyo caafimaad si loogu caawiyo 1500 oo bukaan. Malaayiin reer Suudaan ayaa waxaa la soo darisay biyo la-aan, cunto yari, dawo la-aan iyo weliba agabka kale ee aasaasiga u ah oo sii yaraanaya, halka tobannaan kunna ay u qaxeen dalalka deriska la. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya kolonyo basasa oo dhaadheer oo marayay xadka Masar, halka Qaramada Midoobeyna ay sheegtay in tobannaan kun ay u baxsadeen waddanka Jad, South Sudan, Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo dhammaantood deris la ah waddanka Suudaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa Sabtidii ka digay in colaaduhu ay sii xumaan karto, islamarkaana ay dalka gelin karto dagaal sokeeye oo aada u daran. Ilaahay kama dhige, haddii Suudaan ay gaarto meel dagaal sokeeye ah, Suuriya, Yemen iyo Libiya waxay noqon doontaa ciyaar yar amaba iqarso. Xamduuk ayaa hadalkaasi ka sheegay magaalada Nairobi. Waxaanan u malaynayaa in arrintaasi ay riyo xun u noqon doonto adduunka, ayuu sii raaciyey. Dagaalada ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 528 qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 4600 oo qof, wasaaradda caafimaadka sida ay sheegtay, inkastoo laga yaabo in khasaaraha dhabta ah uu intaasi ka badan karo. Hay-adda Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in qalalaasahani uu dhalin karo in malaayiin qof ay gaajo la soo darsi karto. 15 milyan oo qof ayaa waxa ay u baahan yihiin gargaar si looga hortago macaluul, ayay hay-addu tiri. Dadka deegaanka iyo kuwii ka badbaaday weerar ka dhacay tuulo ku taalla waddanka Burkina Faso ayaa sheegay in 136 qof oo haween iyo caruur ay ku jiraan ay weerarkaasi ku nafwaayeen, iyaga oo ciidamada ammaanka ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen weerarkaasi oo dhacay 20-kii bishan Abriil. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Ibraahim Xasan Daandurey.
Dacwad ooge ayaa toddobaadkii horeeta bilaabay baaritaan ku aadan xasuuqii ka dhacay waqooyiga tuulada Karma iyo deegaanada ku xeeran, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dad xirnaa dareeska ciidamada Burkina Faso ay dileen ku dhowaad 60 qof oo rayada. Weerarka ayaa ka mid ah kuwii ugu daraa ee lagu qaado dad rayad ah, iyadoo dalkaasi uu la dagaalamayo maleeshiyaad hubaysan oo xiriir la leh Al-Qaacida iyo Daacish, waxaana uu dhaliyey dhaleeceyn kaga timid xafiiska Qaramada Midoobay ugu qaabilsan xuquuqda aadanaha oo ku baaqay baaritaan.
Burkina Faso ayaa ka mid ah dhowr waddan oo galbeedka Afrika ku yaala oo la daaladhacaya kacdoon rabshado wata ee Islaamiyiinta ah ee ku fiday dalka ay dariska yihiin ee Maali 10kii sano ee lasoo dhaafay, kaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof, in ka badan 2 milyan oo kalena ay ku barakaceen. Dowladda militariga ee dalkaasi ayaa qaaday weerar ballaaran oo ay sheegtay in ay ku doonayso in ay ku soo ceshato dhul ballaaran oo ay gacanta ku hayaan kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda. Dowladda ayaa bayaan ay soo saartay 27kii bishan Abril waxa ay ku cambaaraysay weerarka lagu qaaday Karma, balse ma aysan faahfaahin khasaaraha ka dhashay, iyadoo tan iyo markaasina tafaasiil dheer ay ka soo baxday. Dadka deegaanka iyo kuwa badbaaday Sabtidii ayaa sheegay in tuulada ay ku hareereysnaayeen aroornimadii hore ee 20kii bishan Abril rag aada u hubaysnaa oo ku labisnaa dharka ciidamada Burkina Faso oo watay mootooyin, baabuur kuwa xamuulka qaada ah iyo gawaari gaashaaman. Dadka deegaanka ayaa markii hore ku farxay imaatanka ciidamada, balse farxaddaasi ayaa si deg deg ahi waxaa uga qaaday rasaas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed, iyagoo intaasna ku daray in ay tiriyeen 136 qof oo rayid ah oo dhintay, sagaal kalena ay dhaawacmeen. Wakiil ka socda dadka deegaanka iyo kuwa badbaaday oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Wahiyogoya ee xarunta gobolka oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta tuulada Karma ayaa sheegay in hadalka dowladda uu muujinayo danayn la-aanta iyo quursiga dadka deegaanka Karma. Hadalkan ayaa waxa uu abuurayaa jahwareer ku saabsan mas-uuliyadda ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca ee xasuuqa geystay, ayuu yidhi. Annaga iyo dadkii ka badbaaday dhacdooyinka Karma iyo nawaaxigeeda wax shaki ah kama qabno inay yihiin ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca kuwa iyagu mas-uulka ah xasuuqa. Doqonno ma nihin, si fiican ayaan u naqaanaa ciidamadeenna amniga iyo difaaca, ayuu yidhi.
Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada waddankiisu ay qaadi doonaan weerar buuxa oo rogaal celisa oo ay dib ugu qabsanayaan magaalooyinka ay Ruushku haystaan, inkastoo waddankaasi aanu weli helin diyaaradaha dagaalka ee reer galbeedka ee ay u baahnaayeen. Zelenski ayaa marar badan ka codsaday in dalalka reer galbeedku ay ballaariyaan baaxadda gargaarka milatari ay Ukraine siinayaan. Isagoo magaalada Kiyef kula hadlayay saxafiyiinta Skandinaviyanka u dhashay, wuxuu intaasi ku daray in ay jiraan dalal haysta diyaaradaha F-16 iyo diyaaradaha kale ee reer galbeedka, kuwaas oo diyaar u ah in ay nacaawiyaan. Zelenski ma uusan cayimin dalalkaasi. Ciidamada cirka ee Ukraine waxa ay haystaan oo keliya diyaaradaha dagaalka ee xilligii Sofiyeetka la sameeyey. Zelenski waxa uu xogayaha guud ee NATO u sheegay 20kii bishan Abril in la joogo waqtigii isbahaysiga NATO uu albaabada u furi lahaa xubinnimada Ukraine. Ukraine waxa ay hadda rajaynaysaa in ay dib ula wareegto dhulkeeda koonfurta iyo bariga marka ay qaaddo howlgallo weerar celisa toddobaadyada ah amaba bilaha soo socda. Ugu dambeyntiina, shan qof oo uu ku jiro ilmo yar oo 8 jira ayaa ku dhintay weerar ka dhacay guri ku yaala magaalada Cleveland ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Booliska gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay baadigoob ugu jiraan nin la rumaysan yahay inuu toogtay shantaasi qof oo ay daris ahaayeen. Ninka hubaysnaa oo sakhraansanaa ayaa la sheegayaa in uu dadkaasi toogtay kadib markii uu ka cadhooday codsi ay u gudbiyeen oo ku aadanaa inuu joojiyo rasaasta uu ku ridayo ardaaga gurigiisa, iyaga oo sheegay in dhawaqa rasaastaasi ay ka kicinayso canuga yar oo ay doonayeen in uu seexdo. Dhibanayaasha ah ayaa dhammaantood ka yimid waddanka Honduras, waxaana ku jiray ilmo yar oo 8 jira, sida uu boolisku sheegay. Booliska ayaa warbaahinta u sheegay in qofka la tuhunsan yahay inuu toogashadani geystay uu ahaa nin u dhashay waddanka Mexico, haatanna uu baxsad yahay oo lagu raad joogo. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta oo idinkaga imanayay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Tan iyo intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waa Jacfar Kuukaayo oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.